Dalka Kenya, kooxaha gurmadka ayaa haweeney nool ka soo saaray burbur guri lix dabaq ka koobnaa oo magaalada Nairobi ku dumay 6 maalmood ka hor. Maalmo ka horna waxaa nolol lagu soo helay gabar yar oo jirto 7 bilood oo keliya, ku dhowaad 80 saacadood kadib markii uu gurigaasi dumay. Dhismahani oo dumay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku dhintay 33 qof. Gabadha markii la soo saarayay ayaa shacabku waxa ay ku sugnaay, shacabka goobtaasi ku sugnaa waxay durbadiiba la dhaceen farxad.
Ku hoos jirtay la siinayay neef iyo nafaqo ay ku qaadanaysay faleeba ahaan ayaa ka soo badbaaday burburkii daarta oo ay ku xanibnayd tan iyo Jimcihii tegey. Pius Masai oo ah mas-uulka hogaaminaya howlgalka gargaarka ayaa mar hore warbaahinta u sheegay inay wada hadleen haweeneydan iyo dhakhtar, islamarkaasna ay nabad qabto balse aysan dhaqdhaqaaqi karin. Howlwadeennada gargaarka degdega ayaa gacmahooda ku qodayay dhagxaanta, ciidda iyo waxyaalaha kale ee ku geedaamaa si ay nabadqab uga soo saaraan halka ay ku xanibnayd. Inkastoo ay mas-uuliyiinta Kenya sheegeen inay yar tahay fursadda badbaadinta dadka ku haray burburka hoostiisa kal hore, haddana Talaadadii ayaa laga soo saaray ilmo yar oo fuuqbax mooye aan dhaawac qabin. Burburka daartan oo ay ku geeriyoodeen 35 ruux ayaa laga soo badbaadshay 137 qof. Sartan oo duntay kadib markii maalmo uun uu da'ayay roob badan kuna taalay xaafadda Huruma ee Nairobi ayaa wasiirka arrimaha gudaha Kenya ku sheegay in markii horeba laga dhisay meel qaldan uu webiga ku dhow, islamarkaasna ay mar hore amreen in la dumiyo. Wasiirka ayaa dowladda hoose ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen burburinta daartan. Burburka daaraha ayaa ah mid ka mid ah dhibaatooyinka soo food saaray magaalooyin badan oo Afrika ah oo la daalaadhacayo sidii ay deegaanka uga haqabtiri lahaayeen bulshada aadka ugu soo badanaysa. Mana ahan markii ugu horreysay ee ay daari ka burburto Nairobi.